Allah, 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 deeqaha baxshee.
Dalkeenu markuu burburay, duliyo hoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay? Maxaan dowladnimoy ku tabay? Maxaan dowladnimoy ku tabay?
Allah, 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 deeqaha baxshee.
Asalaamu ullaahi calaykum meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Horumarka Dalka oo aad toddobaadkiiba mar kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Barnaamijka Horumarka Dalka ayaa waxa uu yahay barnaamij ama madal markaasi aan ku lafagurno ama kaga naaqashno horumarada ku soo siyaaday dalka oo ay ku tallaabsanayaan shacabka iyo dowladduba. Shacabka ayaa waxa ay sameeyaan horumaro kala duwan oo dhan walba leh. Sidaasi si la mid ah dowladduna waxay ku tallaabsanaysaa horumaro kala duwan oo dhan walba leh. Sidaa darteed barnaamijka Horumarka Dalka ayaa waxa uu diiradda saarayaa dhammaan horumarada ay ku tallaabsadaan dadka iyo dowladduba. Waxaana idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa, waxaana igala qayb qaadan doonta Afraax Maxamed Cabdilkariim. Barnaamijka Horumarka Dalka toddobaadkan ayaan waxaan diiradda ku saari doonaa laba qodob. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay horumarada baaxadda weyn ay ku tallaabsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo waddanka Soomaaliya oo uu dhismayo ciidankiisii lagu yaqiinay ee xoogga dalka, kuwaasi oo looga fadhiyo inay hantaan ilaalinta xuduudaha dalka, gaar ahaan dhulka, badda iyo cirkaba. Sidoo kalena ay hantaan dhammaan waxyaabaha lidiga ku ah amni darada dalka, islamar ahaantana ay salka u dhigaan nabadgelyada dalka guud ahaan. Haddaba toddobaadkan ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hoteel casri ah oo markaasi ka mid ah hoteelada casriga ee kusoo siyaadaya magaalada Muqdisho oo laga daahfuray magaalada tan Muqdisho, kaasi oo ah Decale Hotel oo ku dhex yaala airportka Aadan Cabdulle Cismaan. Qodobka ugu horeeya ayaa waxaan ku eegi doonaa horumarada laga gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalinba maalinta ka dambeysa sida ugu wanaagsan ugu naqsiyaha badan u dhismayaan.
Ciidankeenu waa gobo, kuwa garasho dheero gebigeesiyaalo, gardarrada ka dhiidhiya.
Gardarrada ka dhiidhiya.
Ciidankeenu waa gobo, kuwa garasho dheero gebigeesiyaalo, gardarrada ka dhiidhiya.
Gardarrada ka dhiidhiya. Waxaa taa ku garataa goonigoosakii iyo kuwii nabadda gees maray, horumarkeena gaabiyey, kolkay soo gurguurteen. Waxaa taa ku garataa goonigoosakii iyo kuwii nabadda gees maray, horumarkeena gaabiyey, kolkay soo gurguurteen. Gurigeennii madaxdiyo goraheennii shacabkaba halagaloo yidhaahdeen, rag baa taa ka gaasiray.
Rag baa taa ka gaasiray, gaari ololi isu dhigay.
Waajibkooda gudashada oo geeri doorbiday. Gurigeennii madaxdiyo goraheennii shacabkaba halagaloo yidhaahdeen, rag baa taa ka gaasiray.
Rag baa taa ka gaasiray, gaari ololi isu dhigay.
Horumarada isdaba joogga ah ee ay ku tallaabsanayaan ciidamada xoogga dalka ayaa ah kuwa aan qarsoomin. Dalka waxa uu ku tallaabsanayaa horumar ciidan oo hanan kara, hormuudna u noqon kara difaaca dalka xuduudihiisa dhul, bad iyo cir. Dowladda Soomaaliya waxay xoogga saartay dhisidda qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waayadan dambe la soo baxay dardar xoog leh, haybad gaar ah iyo usluub aad u wanaagsan, iyaga oo cadowga u diiday inay ladaan una diiday inay kusoo dhiiradaan shacabka Soomaaliyeed si ay u waxyeeleeyaan. Dowladda Turkiga ayaa waxay kaalin mug iyo milge leh ay ka qayb qaadatay kana qayb qaadanaysaa dhisidda iyo horumarinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeeno, alifley iyo dabley aad u badan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii aan halkan ka dareemi karno midhaha ay beerayaan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Turkiga oo ugu horeeya taliyahooda xoogga, saraakiisha kale ee halkan kuliyaddan Turkisom ku sugan ee runtii halkan ka soo saaray saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo debley aad u qiimo badan, qaybna ka qaada doona gudashada waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda ay u qaadeen qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo rabaa sidoo kale ayadana inaan u mahad celiyo dugsiga saraakiisha dugsiga tababarka ee Sbarta ee ayagana runtii muddo 3 bilood ah ee ururka afaraad ee maanta hortiina taagan ee aadka u quruxda badan, ayagana sidoo kale tababar wax weyn ka bedeli doona tayada iyo tababarka iyo aqoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaa ku soo siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa ayadana inaan u mahad celiyo madaxda qaranka oo runtii ayagana noo suurtageliyey fursadahan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dib u soo dhismo, qaato tababar aad iyo aad muhiim u ah, qayb ka qaadanaya dib u dhiska dalka, qayb ka qaadanaya amniga iyo xasiloonida dalka, qayb ka qaadanaya xaqiijinta, ilaalinta iyo badqabka xuduudaha dalkan uu leeyahay, bad, cir iyo dhul.
Kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu ammaanay inay yihiin geesayaal soo majeystayaal ah. Hiigsiga ugu wanaagsan ee awoodda ciidanka ayaa waxa uu yahay inuu la yimaado nafur iyo inuu og yahay sababta uu ciidanka u noqonayo iyo inuu mar walba uu maanka ku hayo inuu la dirirayo cadow. Ciidanku waa haysan karaa qalabka ugu wanaagsan ee caalamka, dalku waa haysan karaa tirada ugu badan ee ciidan, ha yeeshee haddii ciidanka aan nafur la iman oo uusan niyad u hayn inuu dagaal galo, markaasi ma noqon karayo ciidan wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed aad waxay ugu faraxsan yihiin soo laabashada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan ku sugan meel kasta oo dalka ka mid ah, ayna kow ka tahay xuduudaha dhuleed uu dalka la wadaago wadamada deriska ah.
Xaqiiqdii ciidankan oo ka mid ah ciidamada kumaandoska ee ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed waa ururkii afraad oo aad u jeedaan, xaqiiqdii soo dhammaystay tababarkii loogu talagalay oo qorshe ah. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahaa maalintii meeshaan aan dhaarta ku marinayn aasaaskooda iyo diyaarintooda, oo maanta aan goobjoog u ahay iyadoo tababarkii soo dhammaysteen lagu wareejinayo. Farxad weyn oo guud ahaan gaar ahaan ay ii tahay, waxayna farxad u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dowladda Turkiga waxay siisaa tababar aad u tayeysan oo waxtar wanaagsanna u leh dalka iyo qaranka Soomaaliyeed, iyada oo si isdaba joog ah u siisa tababar aad u sarreeya iyo takhasus gaar ah oo markaasi ay ugu baahan yihiin mihnadooda ciidannimo. Xoogga dalka Soomaaliyeed Ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay u iftiimiyeen oo siiyeen hididilo mustaqbal dhalaalaya, waxayna horseed u noqdeen hanaqaadka hanka ummadda iyo haybadda hanaanka ciidannimo. Shacabka Soomaaliyeedna waxay qireen inay haystaan ciidamo ay isku halleyn karaan kuna ladi karaan.
Sayın misafirler, Somali Türk Görev Kuvvet Komutanlığı, Somali Silahlı Kuvvetleri'nin geleceğini şekillendirecek askerler yetiştirmek üzere vazifesini Anadolu Kışlası'nda 30 Eylül 2017 tarihinden itibaren üstün fedakarlık ve kararlılıkla ifa etmektedir.
Martida sharafta leh, taliska xerada Turkisom si loo barbaariyo askarta qaabeyn doonta mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo 30-ka Sebteembar 2017 waxa ay gudanaysaa waajibaadkeeda si ku jirta taxadar iyo go'aan sare. Askari kasta xafladahan ayuu ku dhaartaa, waxa uuna ku biiraa safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa uu ka dhintana daacad ayuu ahaadaa dalkiisa.
Dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya keliya uma istaagin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiya. Iyadana waxaa doorka ugu muhiimsan leh waalidiinta Soomaaliyeed oo carruurtooda ku qanciyey kuna wacyigeliyey muhiimadda ay leedahay in waddankani uu yeesho ciidan xoog leh, taya leh, laguna xisaabtami karo, iyagoo carruurtooda u horay difaaca dalka xuduudihiisa dhul, bad iyo cir, gudahana kula dagaalama cadowga daakhiliga ah. Waxaana jira laba nooc oo ka mid ah dadka oo markaasi kuu sheegaya in aan la samayn karin wax farqi ah dunidan. Waa kuwa ka baqa inay isku dayaan iyo kuwa ka baqa inaad guulaysato. Ciidamada xoogga dalkana waxay wadaan isku dayo si ay dunidan farqi ugu sameeyaan. Ha yeeshee waxaa jira dad ka baqa inay guulaystaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si aysan u samayn wax farqi ah dunidan. Cod Odawaad.
Sinaantaan la magac ahay, sankuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayibo. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Inkastoon sabool ahay, haddana waan sirriigtaa, sacabada ma horsado. Saaxiibnimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soohdintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Libta weli ma sii dayn, gardarada ma saacido, nin xaq lana cid lama simo. Soomaali baan ahay. Nabaddaan u sahanshaa, colaaddaan ka selelaa, sooma jeesto goobaha. Ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socodahay, salfudaydna uma kaco. Waabay sunaan nahay, marna samawadaan ahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay. Ninkaan taydu soli karin uma yeelo suu rabo. Sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca lihi ogow kaama sugayee, hana odhan sasaba bedow, dareen seexda melihiye. Soomaali baan ahay.
Saan la kala jaraan ahay, sumadii ay ku wada taal. Rag baa beri isaayaday, anoo xoolo soofsaday, xilmidnimo anaa sida, Soomaali baan ahay. Waa soo gabagabeeyey, taliye.
Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha go'aansaday carruurtii ay wakhtiga dheer ku bixiyeen, wax soo bareen, soo barbaariyeen, inay ku biiriyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u difaacaan dalkooda, dadkooda iyo sharafta iyo karaamada muwaadin kasta ee Soomaaliya meel kasta uu joogo. Runtii waa wax qiimo weyn ku dhisan. Ma jiraan qofku wax ka qaalisan dhiiggiisa ee uu bixi lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ciidamada aadka u qiimaha badan ee quruxda badan ee maanta hortiina taagan waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda u bixiyaan dhididkooda iyo dhiiggooda, ilaaliyaanna badqabka iyo xurnimada dalkan. Sidoo kale inay xaqiijiyaan qof kasta ee muwaadin ah ee Soomaaliya gurigiisa inuu nabad ku jiifto, nabad ku ganacsado, nabadna uga soo tooso.
Bugüne kadar eğitimleri tamamlanan 81 subay, 118 astsubay, 1378 asker Somali ordusu saflarına katılmış olup 5. Piyade Taburu'nun eğitimine devam edilmektedir.
Ilaa iyo maantadan waxaa tababarka dhammaystay 81 saraakiil, 118 sargaal xigeen iyo 1378 askar. Waxaynu ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururka shanaad ee ciidanka lugtana tababarkooda ayuu haatan socday.
Burada aldıkları eğitimi Türkiye'de pekiştirerek Somali'ye dönen 4. Piyade Taburu'nun tüm personelini bu zorlu eğitimlerini başarıyla tamamlamaları nedeniyle tebrik ediyorum.
Tababarka aad ku qaadateen halkan iyo kii aad ku sii xoojiseen Turkiga aadna ku soo qaadateen tababar culus, waxaana ku soo laabateen dalkiina. Dhammaan howlwadeenka ururka afraad waxaan ugu hambalyeynayaa maadaama si guuli ay ku soo dhammaysteen tababarka adag ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu mustaqbalka u kordhi doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed khibrad iyo awood marka ururka afraad uu howl bilaabo.
Saad la socotaan, dhibaatada dalka maanta haysato waa cadow dibadeed oo rajaynaya ama rabo dalkan inuu dhibaateeyo. Waxaa kaloo jira cadow guda aha oo adeegsada maskaxda ka lumiya jiilkeena yaryar una baahan in laga difaaco. Runtii waxaan rajaynayaa inay ka difaacaan cadowga dibadda iyo midka gudaha. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hooyooyinka iyo aabbayaasha oo xaqiiqdii u oggolaaday wiilashooda iyo gabdhahooda in ay u oggolaadaan inay difaacaan dalkooda ee dhiigooga, ardigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ay u bixiyaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku tilmaaman yihiin loona soo tababaray inay u naxariistaan oo u jilcaan una muujiyaan bini'aadamnimo dadka taagta daran oo u baahan in loo gargaaro. Ha yeeshee, haddii ay timaado ilaalinta iyo difaaca dalka, in dadka cadowga ah ay siiyaan casharo lama ilaawaan ah, waana astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka.
Somali Silahlı Kuvvetleri 4. Piyade Taburu'nun göreve başlaması ile geleceğe daha da güvenle bakacaktır.
Askarta Soomaaliyeed ee qiimaha leh, maanta idinkoo halkan dhabarka uga ritay mas-uuliyadda muqadaska ah ee difaaca dalka, waxaana ka mid noqonaysiin xubno ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarka halkan aad ku qaadateen inta aad ku guda jirtiin noloshiina ciidannimo ha idinku weynaato jacaylka dal, dad iyo maqaamka Soomaaliya.
Kahraman Somalili askerlerimiz, sizler bugün burada Vatan savunması gibi kutsal bir sorumluluğu alarak Somali Silahlı Kuvvetleri'nin birer mensubu oluyorsunuz. Burada aldığınız eğitim askerlik yaşantınız boyunca vatan ve millet sevgisi, yüksek vazife bilincine sahip nitelikli birer asker olarak yetişmenize katkı sağlayacaktır.
Askarta geesiyada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta waxaa idin saaran mas-uuliyad muqadas ah oo difaaca dalka ku jirto, waxaana ka mid noqon doontaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa ururka afaraad ee kumaandoosta ee maanta halkan soo gaaray xafladoodii qalinjabinta, si nabad ah ku soo dhammaystay tababarkii ay wateen muddada 196da casho aheeday. Aan aaminsannahay runtii inuu wax weyn ka bedeliyo aqoontoodii, tayadoodii iyo tababarkoodii. Sidaasoo kale waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan tababarka ku soo qaata, dhammaan wadiiqooyinka hadda aad soo marteen soo maray, isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga sameynaya. Waxaan aaminsanaha runtii inaad fuli doontaan middaas mid la mid ah, inaad ka sii wadi doontaan halka ay geeyeen iyo meelaha u dhiman.
Dhismaha iyo horumarada ay ku tallaabsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ilhaaminteeda waxaa iska leh madaxda dalka, iyada oo dhammaan madaxda kale iyo shacabka si weyn uga qayb qaadanayaan in waddankani uu soo ceshado awooddiisa ciidan uu caanka ku ahaa oo markii dambena loo bixiyey Libaaxyada Geeska Afrika. Qodobka xiga oo aan ku soo qaadanayno barnaamijka horumarka dalka ayaa waxa uu yahay hoteelka Dikel oo laga daahfuray lagana furay magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan airboodka magaalada Muqdisho. Waxaana noo faahfaahin doontaa Afraax Maxamed Cabdilkariim oo iyada isha ku haysay hoteelkaasi cusub oo casriga ah, qarashka badanna ku baxay ee laga dhex dhisay airboodka magaalada Muqdisho.
Horumarada baaxadda weyn ee ka socda dalka Soomaaliya waxa ay noqdeen kuwo aan kala joogsi lahayn oo isa soo taraya maalinba maalinta ka dambeysa, midaasi oo ay sameynayaan dad Soomaali ah iyo dad aan Soomaali ahayn, ha yeeshee saaxiibo dhow la ah Soomaaliya. Maalgashiga dalkana waa uu soo xoogeysanayay sanadihii ugu dambeeyay kadib markii ay dowladda Soomaaliya ee haatan jirta ay ku dhaqaaqday dib u habeynta dhaqaale iyo maaliyadeed. Taasina waxay keentay in lagu loolamo maalgashiga dalka lagu sameynayo oo ay sameynayaan Soomaali iyo shisheeye. Hoteelka Dikeel waxa uu ka mid yahay hoteelada haatan laga dhisay Soomaaliya, si casri ahna loo dhisay laguna maalgeliyey malaayiin doolar si uu u noqdo mid ka qayb qaata bilicda iyo horumarka dalka.
Hoteelkan aa arkaysiin waa hotel casri ah, waa hoteelka ugu casrisan ee Soomaaliya. Waxaa dhistay shirkad Turki ah, la mid ah shirkadda dhistay airportka. Markii aan imaanaynay dowladdan 2017-kii, meeshan waxaa aan hadda taaganna waxaa ka qodnaa god loogu talagalay in la dhiso. Muddo dheerna uu hakad ayaa ku jiray. Negotiation badan kadib waxaan ku heshiinay in hoteelkan la dhiso, five star hotel oo isla lahaadaan dowladda Soomaaliya iyo shirkadda sameynaysa hoteelkan. Alxamdulilah, wuu soo gabagaboobay.
Kobac kasta iyo horumar kasta ee la sameeyo ayaa waxa uu ku xiran yahay in shaqo la qabto. Shaqadana marka si dhab ah loo qabta ayaa waxaa ka soo baxa natiijo wax ku ool ah iyo guul la taaban karo. Kobac iyo horumarkana kuma yimaadaan shaqo la'aan. Dadaalka micnihiisu waa shaqo. Hoteelka Dikeel ayaa waxaa lagu bixiyey dadaal aad u badan iyo shaqo aan kala joogsi lahayn iyo maalgelin ilaa markii dambe uu noqday hoteel aad casri u ah, qurxoon, dadka isticmaalayana ay ka helaan adeeg ugu badan uguna wanaagsan ee ay u baahan yihiin. Heshiiskan lala saxiixday shirkaddan dhistay hoteelka casriga ah sida wanaagsanna loo qurxiyey ayaa waxa uu ku salaysan yahay heshiis soconaya 25 sano oo ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo shirkadda dhistay hoteelkan.
Heshiiskan hadda aan saxiixnay, khubaro badan oo ajnabi iyo Soomaali ay ka soo shaqeysay, analysis badan lasoo sameeyey, dakhli wixii ku kacay iyo inta uu kaga soo noqon karo markii la fiiriyey, shirkadda waxaan siinay 25 sano inay maamusho, kadibna ay completely ay kusoo wareejiso dowladda hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin 25-kaas sano waxaan ku leenahay percentage fiican ayaan ku leenahay oo dakhliga guud ah, ma aha oo aanan ahayn faa'iidada. Khasaaro iyo wax alla wixii yimaado, insha Allah khasaaro ma imaanayo, laakiin shirkadda ayuu gooni u yahay. Innaga waxaan qaadanaynaa lacagta soo gasha shirkadda ayaa waxaan ku leenahay percentage aan ku leenahay oo khubrada soo jeediyeen, negotiation dheer kadibna aan ku aqbalnay, golaha wasiiradana lagu ansixiyey. Wuxuu u leeyahay dad badan oo ajnabi ah oon waddanka seexan jirin oo intay maalintii imaadaan baxaan ayaa hadda seexda hoteeladan, sababtoo ah standardkiisi waa standardkii five star hoteelada oo kale weeyaan. Kow, shaqo abuur tiro badan ayuu hoteelka sameeyey. Waad arkaysaa inta dhalinyaro Soomaali ah oo meesha ka shaqeyso, waad arkaysaa cuntada laga cuno badidood waxay ka timaadaa waddanka gudihiisa, banaanka ayaa laga soo iibsadaa. Wuxuu soo jiidayaa maalgashi in shirkado badan oo kale ay kusoo dhiiradaan in ay sameeyaan hoteelkan oo kale, riskigaasna ay qaataan. Marka faa'iidooyin aad u tiro badan ayuu leeyahay imageka waddanka ayuu.
In dhammaan caqabadaha laga gudbana waxa ay ku imaanaysaa inaad hoosta ka xariiqdo inaad ka guuleysan karto kana gudbi karto in aad meesha ka saarto caqabadaha ku soo wajahday. Midaana waxay keenaysaa in ay horumarto awoodda dabiici ahaanta aad u leedahay, midaana ay kaa yeesho qof xoog leh. Heshiiska lala galay shirkadda Favori ayaa dalka waxa uu u horseedayaa in dhaqaalaha uu kobco, shaqo abuur in ay ka soo baxdo, quruxda dalkana kaalin mug leh uu ka galo, dakhli wanaagsanna uu soo geliyo dalka.
Of course, dhaqaalaha waddanka aad ayuu usoo kordhinayaa. Sida airportka oo kale, hadda markii aan kontraadiisa aan negotiationka galnay oo ugu yaraan 7 bilood aan ku jirnay negotiationkaas, waxaan ku guuleysanay in lacag ku dhow $150,000 bishii aan usoo kordhino intii aan ka heli jirnay oo kale. Annagoo taa wax ka baranay ayaan tanna sidii oo kale u negotiate garayna oon rajeynayna in lacag aad u badan Ay naga soo geli doonto marka hoteelkani la barto oo uu shaqada si fiican u bilaabo, insha Allah. May 14-ka milyan wuxuu ahaa keliya in airportka ay ku horumariyaan, lagu weyneeyo, runwayadiisa lagu hagaajiyo, wax alla wixii airportka ku saabsan lagu hagaajiyo. Kani waa dhismo kale oo cusub. Kan sida ay shirkadda soo sheegtay, xaqiijin badanna aan sameynay, welina waxaa inoo dhiman yahay, laakiin runtii sida ku cad dokumentiyada ay inoo soo gudbiyeen, ilaa 20 milyan ayaa gashay hotelkani gashay. Marka waxaa galay lacag aada u badan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah tacaala, waqti fiican inay ayagana lacagtooda nooga soo baxda, annagana inta laga soo baxayso, inta ka horeysa iyo inta ka dambeysaba in aan faa'iidadeena ay joogto noqoto, insha Allah.
Horumarada joogtada ah waa wadada loo maro gaaridda mustaqbal dhalaalaya oo aan dhammaanteen doonayno. Midaana waxay keenaysaa unkidda kobac dhaqaale oo baaxad weyn, guul laga gaaro cadaaladda bulshada, samayso bii'ad maamul oo tayo leh iyo xoogeysashada dowladnimada. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkadan keliya waxa ay siisay dhulka oo aysan ku bixin wax maalgelin oo kale. Shirkadana ay ka soo saartay goob qurxoon oo dakhli badanna soo saaraysa. Muddada loo asteeyay in heshiiskan uu socda ayaa waxaa gundhig looga dhigay muddada ay ka soo laabanayso maalkii la geliyey hoteelka Dikaal.
Kow, dowladda waxaan siinay annaga dadkani dhulka ayaan siinay, wax maalgashi ah haba yaraatee oo aan gelinay ma laha. Khubaro ayaa ka shaqeeyey oo aanan ahayn siyaasiyiin aanan ahayn oo ku takhasusay howlahan concessionska ku takhasusay ayaa sameeyey. Waxaan isla fiirinay inta ku soo noqon karto lacagtooda ugu soo noqon karto iyo intaasi annagana imsaan ka helaynaa oo faa'iida ah. Runtii marka la isla fiiriyo 25-ka sano inta aanan hoteelka 100% annaga uusan nagu soo hagaagin, nagu soo wareegin, waxaa marka la qiyaaso 50-50 ayaa loo qiyaasi karaa lacagta meesha soo gashay inaan annaga leenahay ayaa la qiyaasi karaa, sida ay dadka business analystaha ah ay noo sheegeen, financial analystski fariistay ee hawshan inoo keenay. Marka waxaan rajeynaynaa in aan negotiate garaynay contractii ugu fiicneed ee lala geli karo, lagu encourage garayn karana dadku inay investment waddanka ay ku sameeyaan.
Intaasi aynu maanta kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka horumarka dalka oo aan diiradda ku saarnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarada ay ku tallaabsanayaan iyo hotelada casriga ah ee ku soo kordhay ama ku soo kordhayaba magaalada tan Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba oo maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraya. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinku dhaafaya. Nabadda ha waarto, noloshana ha wacnaato. Wassalaamu calaykum.
Allah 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 deeqaha baxshee.
Dalkeenu markuu burburay, duliyo hoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?
Allah Allah Allah.